Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahin Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulamo ka wada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka kumaadooska haddana bay xoogga dalka oo howlgalla qorshaysan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Galmudug oo dib u dhigay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka. Ururka Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogtay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo fariin adag u diray muwaadiniintiisa markaasi ku sugan Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo Hiiraan Weyn, waana 11-ka bisha labaad sanada 2022-ka. Anigoo Cabdulaahi Calab Ukar ayaa qodobadaas oo faahfaahsan si aanba qaaday. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa uu kulan kula qaatay cuqaasha waxgaradka qaar ka mida beelaha dega magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha oo kulamo gaar ah la qaatay waxgaradka beelahan ayaa waxa uu ka dhageystay tabashooyinka ay qabaan iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta kala dhexaysa maamulka Hirshabelle, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimo iyo wadajirka bulshada deegaanada Hirshabelle. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyay nabadoonada iyo waxgaradka beelahan doorka muuqdo oo ay ku lahaayeen aasaaskii maamulka Hirshabelle iyo garab istaagga muuqda ee maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid a waxgaradkii maanta la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Shirkaa jiraayad oo maanta meeshaan ka dhacay waxaa loo qabtay beelweynta Baadacaddo iyo madaxweynihii Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe, labadoonyadii, qabiilkii Baadacaddada lalahay, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii, dhammaan maanta meeshaan kasoo qayb gashay. Waxaan aad kugu soo dhowaanay madaxweynahayni Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. Waan u hambalyaynay, waan u ducaynay, khayr iyo khayraadaan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa sidaan u heshiin Allah noo heshiisiiyo, ummaddana Allah heshiisiiyo, reer Hiiraan barwaaqo Allah gaarsiiyo, Hirshabelle barwaaqo Allah gaarsiiyo. Madaxweynaha waxaan aad ugula dardaaranay inuu waddanka u shaqeeyo, si cadaalad ugu shaqeeyo. Waan ugu ducaynay. Baadacadda maanta gobol iyo dal iyo dibad meesha joogto heshiiskaas way qaadatay, madaxweynihina waa u hambalyaysay, waana wada ducaysanay, horena waa ugu ducay jirnay, haddana waa u ducaynay insha Allahu tacaala.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa kulankii iyo xafladdii quruxda badnayd ee aan kula kulannay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa annagoo ah beesha Ciise Mudullood, muxuu ahayey walaalkeen oo madaxweynihii labada gobol ah ayaan halkaan uga mahad celinaynaa. Mahad ku.
Aad buu umahadsan yahay Cabdixamed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidanka kumaadooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Warmaxan iyo sidoo kale Furuqley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa ujeedkiisi ahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in lagu arko deegaanada howlgallada laga sameeyey. Ciidamada ayaana sheegay inay markaasi sii wadi doonaan howlgallada. Saraakiisha ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in howlgalka ay kula wareegeen deegaanada howlgalka laga fuliyey, islamarkaana ay xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ciidanka kumaadooska Danab ay howlgallada qorshaysan ka fuliyaan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Galmudug ayaa maanta waxay shaaciyeen inay dib u dhigayaan doorashada kursi ka mid a kuraasta la qorsheeyey in maalinta berita ah lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka oo la tashiye la sameeyey guddiga heer federaal oo go'aansaday in dib loo dhigo doorashada kursiga Hob 053, kaasi oo la dhammaystiray habraacyadiisa amaba la dhammaystirayo habraacyadiisa. Kursiga Hob 053 ee doorashadiisa la hakiyey ayaa waxaa loo diiwaan geliyey toddoba haweena oo la doonayo inay u tartamaan kursigaasi. Haweenkaasi ayaa waxa ay kala yihiin Raysal Qorane Abshir iyo sidoo kale Xaaji Axmed Gaas, Farxiyo Cabdulaahi Sheekhdoon, Ubax Cabdi Cali, Samsam Xasan Diiriye, Fahmo Caabi Guurey iyo sidoo kale Hani Cabdi Gaas. Waxaana dhammaantood ay doonayaan inay u tartamaan kursigaasi Hob 053. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa hakiyey doorashada kursigaasi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah waxa ay ku toogteen amaba goob fagaaraha ku taalo deegaanka Gamboole oo ka mid ah deegaanada hoos taga magaalada Joor ee caasimadda Hirshabeelle ku toogtay nin la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Askariga la toogtay oo lagu magacaabi jiray Abuukar Isaaq Ciise oo 24 jir ahaa ayaa Al-Shabaab kal hore gacanta ku dhigeen, waxaana goobta toogashada ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka Gamboole oo ay ku amreen inay daawadaan sida ay u dhacayso toogashada. Al-Shabaab ma shaacin halka ay ka soo qabteen askariga iyo xilliga ay qabteen, balse keliya ay sheegeen inuu ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhowr jeero hore Al-Shabaab ayaa fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan waxa ay ku toogteen rag iyo dumar ay ku eedeeyeen inay sirdoon u ahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlado kale ee shisheeye, sida ay sheegeen. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaanna warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ah ee weli jooga Ukraine inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi. Waxa uu sheegay in Ruushku uu ciidamo soo dhoobay xadka uu dalkaasi la leeyahay oo ay xiisadu markaasi cakiran tahay, asigoona ku sheegay intaasi inuu ciidamada Maraykanka u diri doonin samata bixinta muwaadiniinta Maraykanka ah ee dalkaasi joogo haddiiba ciidamada Ruushka dalka ah ay galaan. Biden ayaa waxa uu sheegay in arrimuhu ay markaasi si adag markaasi u cakiran yihiin, islamarkaana laga baqayo inayna isbedelin, islamarkaana uu Ruushku weerar ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay muwaadiniintiisa inay dib ugu laabtaan Maraykanka. Madax kala duwan ayaa waxa ay ugu baaqeen xulufadooda NATO inay xoojiyaan taageerada militari ee bariga Yurub. Ruushka ayaa si isdaba jooga waxa uu beeninayaa inay jiraan qorshe uu ku doonayo inuu weeraro Ukraine, inkastoo in ka badan 100,000 oo askari ay xadka dalkaasi uu la wadaago ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo baaxad leh oo markaasi uu la sameynayo dalka ay jaarka yihiin ee Belarus. Ukraine ayaa waxa ay ku eedeysay Ruushka inuu markaasi ku xanibay maraakiib badda madow, islamarkaana ay ka baqdin qabaan inuu weerar ku qaado dalkaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, habeennimada waa nigeynta. Anigoo Cabdulaahi Calab Ukar ayaana idiin warramay.